Kaanahaa waaba iyadoo cinabatun ah, cinabo daafiyatun oo maaragtay soo baxsan oo kuwii ay la sinaad ka weyn wey. Fasa'altu waxaan weydiiyey man haada, faqiila waxaa la yidhi haadaa kani almasiixu dajaalu, masiixu dajaal wey. Qofkan aad arkaysaayo waa masiixu dajaal. Qaala xadathana Maxamed ibn Isxaaq قال حدثنا محمد بن إسحاق المسيسي قال حدثنا أنس يعني ابن عياض عن موسى وهو ابن عقبة عن نافع قال wuxuu yihi qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi can Naaficin qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar dakara rasuul llahi wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam yowman maalin bayna dahraanay nnaasi dadka dhexdooda almasiixa dajaali buu sheegay. Faqaala wuxuu yihi ina allaha tabaaraka wa tacaala alle laysa bicwara ma aha mid ila alaa ina almasiixa dajaal, ninka masiixa dajaal la yidhaahdo acwaru kii la weeyaan caynalyumnaa isha midig, isha midig waa cawaran yahay. Kaana caynuhu ishiisana cinabatun baad moodaa daafiyatun oo soo baxsan, soo baxsanoo kuwii kale ee ay la socotay ka soo baxsan. Marka ninkan masiixu dajaal yidhahdo labadiisa indhoodba waxay qabaan iin bay qabaan, midna way masaxan tahay, midna way ka soo baxsan tahay. Maaragtay kuwii kale ishii way ka gowgii way soo dhaafsan tahay, gowgii way soo dhaafsan tahay. Gowga ma garanaysa? Isha godkeeda, ishan yani meesha ay ku fadhido ishu hadda waxaa weeye god bay ku jirtaa, way ilaashan tahay baalasha iyo qarqaradan iyo waxaana ilaashan. Lakin hadday banaanka timaado soo saxaradii wax looba ku dhacmahayaan. Marka ishiisu waa daafiya, mid ka soo baxsan godkii oo maarata kor usoo muuqata waa. In allaha tabaaraka watacaala laysa bicwara maaha. Alaa ina almasiixa dajaal, ninka masiix dajaal acwaru mid la weeyaan caynalyumnaa isha midigta ah. Kaana caynuhu ishiisa waxaad moodaa cinabatun baad moodaa daafiyatun oo ka soo baxsan cinadihii kale ee meesha kula jirtay. Qaala wuxuu uhi waqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam araanii alleylata, araanii waxaan is arkay alleylata xalay fi lmanaami hurdo cinda alkacbati kacbada agteeda aan hurdo. Uraanii waxaan is arkay alleylata xalay fi lmanaami cinda alkacbati kacbada agteeda waxaan isku arkay. Faidaa rajulu aadamu kaaxsani maa taraa min udmi rijaali, faidaa rajulun baan arkay oon la kulmay aadamu maaran ka axsani maa taraa waxaad aragtay kan ugu quruxsan oo min udmi rijaali ragga maarinkooda ah. Tadribu limatuhu, tadribu ay garaacayso, tadribu ay gaadhayso bayna katifay bayna mankibayhi labadiisa garab ay gaadhayso wey. Tadribu ay gaadhayso limatuhu halabtiisu bayna mankibayhi laba yani labada garab dhexdooda ay garaacayso. Marka timuhu hadday labada garab gaadhaan jumma la yidhahdaa, jumma ayaa la yidhahdaa. Laakiin hadday ka sokeeyaan labada garab dhegahana ay dhaafaan maxaa la dhahaa? Lima la yidhahdaa, lima ayaa la yidhahdaa. Hadday labada dhegood ku joogaanna wafraa la yidhahdaa, sooma? Marka tadribu gaadhaysa weeye oo limatuhu halabtiisu bayna mankibayhi labadiisa garab dhexdooda ay gaadhayso. Rajila shacri tima shanlaysan oo timihiisu ay fidhan yihiin. Yaqduru uu da'ayo ra'suhu madaxiisu maaan biyo uu ka da'ahayo. Waadican uu yahay mid dejiyey yadayhi labadiisa gacmood calaa mankibey rajulayni laba nin labadooda garab uu dejiyey. Wa huwa isaguna baynahumaa dhexooda uu ku sugan yahay. Yaduufu uu dawaafayo bilbeyti guriga uu dawaafayo. Faqultu waxaan ihi man haada, kani waa kuma? Faqaaluu waxay yidhahdeen almasiixu, masiix weeye ibna Maryama, masiix ina Maryama aha weeye. Waa ko. Wa ra'aytu waxaan arkay waraa'ahu gadaashiisa rajulan nin baan arkay jacdan tima adag qatitan oo juro ah, timihiisu juro yihiin. Acwara caynalyumnaa isha midigna la ka ashbahi maa anta raa'in, ka ashbahi man qofka ugu eg ra'ayta aad aragto min annaas dadka xaggiisana bibni qatin, ninkaa ibni qatin la yidhaahdo ayuu ahaa, nin jaahiligii dhintay ayuu ahaa baa la yidhi. Waadican xaal yahay mid dhigayoo yadayhi labadiisa gacmood calaa mankibay rajulayni laba nin labadooda garbood uu dejiyey. Yaduufu uu dawaafayo oo bilbeyti beytka uu dawaafayo. Faqultu waxaa ihi man haada? Qaaluu waxay yidhahdeen haadaakan almasiixu dajaalu, waa masiixi dajaal ah. Ninkan waa masiixu dajaal. Oo hadda masiixu dajaal maxaa kacbo keenay? Muxuu u dawaafahayaa? Soo kii la yidhi axaadiisu ay ku sugnaatay in Maki iyo Madiine laga ilaalin, Maki iyo Madiine inuusan soo gelaynin. Hadda markaas waa markii uu wato fitanta uu wato waay, markuu fitanta wato weeye markaas.
Ninku waa cimri dheer yahay soomo, haddaba waa joogaa soomo. Mar hadday saas tahay inuu kacbada dawaafo waa kan way noo sugnaatay inuu dawaafayo, nabigu riyuu ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Marka uu mamnuuca yahee laga reebahayaayo waa markii uu fitanta wato oo ilaahnimada uu sheeganayo uu dadka fasahaadinayo, markaasaa laga hor istaagahaya. Amaa hadday sidan taa tahay, hadee inay muxuu ahaa cayaan tahay hadal hadda arrintan riyo waayo. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam waa riyuu ku arkay. Amaa nabiyullaahi Muuse, waxaan leeyahay Ciise, haddii uy tahay il aragtideeda hadduu yahay oo nabigu indhihiisa uu ku arkay, waxaa la dhihi nabiyullaahi Muuse Ciise ma dhimanin, waa nool yahay. Inuu intuu yimaado uu dawaafo waa arrin mumkin ah, suurtagal ah, soo ma? Hadday riyo ahaydna de waa riyo, markaas iyadu riyo noqonaysa saas wey. Laakiin isaga mustaxiil ma aha in la yidhaahdo maxaa u dawaafay. Nolol iyo aragti hadduu ku dawaafay, hadduu il cayn yani uu nabigu uu ishiisa ku arkay, waxaa la dhihi waxaa weeyaan maarata nabiyullaahi Muuse Ciise ma uusan dhibina, waa nool yahay. Haddii ay riyo ahaydna riyadu kaasoo wax aadan maaragtay aad weliga arkin baad aragtaa wey. Waadican yadayhi calaa mankibay rajulin wahuwa baynahuma yaduufu bilbeyti faqultu man hada? Faqal waxay dhaheen almas ma sasraday calaa mankibay rajulin yaduufu bilbeyti faqultu waxaan ihi man hada? Qalu waxay dhaheen hada almasiixu dajaal, waa ninkii masiixu dajaal ahaaye beenaalaha ahaa. Qaala xadathana ibnu Numayr qaala xadathana ibn qaala xadathana abi qaala xadathana Xandalatu can Saalim can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay cinda alkacbati, kacbada agteeda, rajulan nin baan arkay aadamu maaran, sabida ara'si madaxiisu uu sabida ara'si tima jilicsan, sabida ara'si tima jilicsan, waadican xaal yahay mid dhagiyo yadayhi labadiisa gacmood calaa rajulayni laba qof, laba nin korkooda saartay, yaskubu uu dhibcahayo ra'suhu madaxiisu, aw yaqduru uu da'ahayo ra'suhu madaxiisu. Marka yaskubu iyo yaqduru isku macno waayo. Sakabka wax lagu shubaya, skaab waa wax la shubo waayo. Marka yaskubu uu dhibcahayo ra'suhu madaxiisu, aw yaqduru uu dhibcahayo ra'suhu madaxiisu, muxuuna ka dhibcaya? Waa yani biyihii uu ku shanlaysanayay timaha uu ku jilcinayay ama meesha uu ka soo baxay uu ka qabaystay waay. Fasa'altu waxaan weydiiyey man haada? Faqaaluu waxay dhahdeen Ciisa bnu Maryama, waa Ciisihii ina Maryama ahaa, aw ilmasiix bnu Maryama, waa Masiix ina Maryama ahaa. Laa nadri moogin ayu dalika qaala, inuu yidhi Ciise bna Maryama iyo inuu yidhi Masiix bna Maryama, ayu dalika qaala. Wa ra'aytu waxaan arkay waraa'ahu gadaashiisa rajulan nin baan arkay axmara guduudan, jacda ara'si madax, jacda ara'si tima adag, qadidna u raaci markaas isaga qadid uu yahay, acwaru caynalyamnaa isha midignala, isha midignala. Markii la yidhaahdo muxuu ahaa axmara jacda ara'si tima adag, soo nin madow ah uma malaynaysa, nin madow ah soo uma malaynaysa. Hadda meeshan axmara baa la yidhi, nin guduudan. Marka dijaal midabkiisu waa guduud, annagana Afrikaan baan iskaga qaadanay tima madow, tima juro alo, ilaa Afrikaan baan naqaanaa inay timihiisu adag yihiin sooma wakaas. Ra'aytu waxaan arkay cinda alkacbati rajulan aadamu sabita ara'si waadican yadayhi calaa rajulayni yaskubu ra'suhu aw yaqduru ra'suhu, fasa'altu man hada? Qaaluu Ciisa bna Maryam aw ilmasiix bna Maryam, laa nadri ayu dalika qaala. Waan ku noqday. Wa ra'aytu waxaan arkay waraa'ahu gadaasha rajulan baan arkay axmara guduudan, jacda ara'si tima adag, acwara cayna alyumnaa isha midignaba, ashbahu man ra'aytu qofkaan arkay qofkuu uga yahayna bihi ibnu Qadin, ninkaa Ibnu Qadin la yidhaahdo ayuu ahaa waay. Fasa'altu waan weydiiyo man haadaa, ninkan waa kuma? Faqaaluu waxay yidhahdeen almasiixu dajaalu, waa masiixii dajaal ah. Hadda kan masiixu dajaal baa la dhahaa, nabiyullaahi Ciisena masiix baa la yidhahdaa. Labadan masiix maxay kala yihiin? Mid waa masiixu lhuda, ninka hanuunka dadka maarata ku masaxayey ee dadka dacwada ugu yeeraya, khayrka wanaagga u sheegahaya, taa waa loo yidhi masiix. Waxaa kaloo la sheegaa in la yidhi masiix waxaa loogu baxiyey dadkii xanuunsanaa iyo dadka baraska qabe ee uu gacanta ku masixi jiray, taasaa loogu bixiyey masiix. Waxaa kaloo la sheegay in la yidhi wuxuu masaxnaa muusan lahayn resmagaadho, muusan lahayn resmagaadho garanaysa sooma, dhulka marka dhulka la dhiga meesha yar godatada halkaas muusan lahayn, lugtiisa way wada sinayd.
Aduu aqwaal baa la yidhi yaa Masiix isaga loo yidhi maarata. Kana masiixiisu waa masiixu dalaal, oo markuu soo baxo waxaa weeye dee dhulka dalaal iyo baadi buu wada gaadhsiinhayaa. 40 beri buu joogahayaa, 40 beri ayuu joogahayaa oo maalin ay hal sano oo kale tahay, maalin hal sano oo kale ay tahay. Marka saas waay. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Laythun can Cuqayl can الzuhriyi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: lamaa kadabatnii markay i beenisay Qurayshun, Quraysh markay i beenisay, lamaa kadabatnii markay i beenisay Qurayshun, qumtu waan istaagay, fi lxijri, xijri baa istaagay, meesha xijriga ah Kacbada dhismihii Nabiyullaahi Ibraahim waa laga soo sokomariyo, hadda yani dhismihii kuma jirto. Marka qeyb xijri la yidhaahdo oo aan dhisnayn hadda Kacbada inta dhisanayn, laakiin Kacbada ka tirsan, halkaas ayaan maarata istaagay. Bu qumtu waxaan istaagay bu ihi fi lxijri, xijrigaan istaagay. Fajala allahu lii, Ilaahay wuxuu ii bidhaamiyey oo ii iftiimiyey oo ii fayday Bayt Almaqdes, Bayt Almaqdes buu ii maarata ii iftiimiyey. Fadafiqtu waan gudagalay akhbiruhum inaan warramayo can aayaatihi, aayaadkiisa, wa ana anduru ilayhi, aan fiirinayo. Abujahl baa waxaa la yidhi wuxuu u imaan jiray nabiga, markaasuu doocdoocin jiray oo maantana maxaad aragtay, maantana maxaad waxaysay, maantana maxaad sheegaysaa? Markaasuu nabiga u yimid, markaasuu waa lay dheelmay. Ko xaggee luu geeyey? Halkaasaa lay geeyey. Xaggee? Halka muxuha samaawaat. Haddana waan soo noq oo intaad Baytulmaqdis tagtay oo haddana samaawaadka tagtay, haddana soo noqotaad meesha waa kuu bari miya? Ha. Markaasuu qoslo uu dhawaaqaa la war bakaalayaay reer Qureysheed, nimankii reer Carbeed jooga meesha, war bal ninkan ka bal raggii waxaad ii sheegtay raggan u sheeg buu yidhi baa layidhi. Waxaad ii sheegtay bal raggan u sheeg. Markaasuu u sheegay. Markaasaa mid qosla, mid madaxa maaragtay garaaca, mid boodbooda. Yani waxaa de arrintii baa la weynaystay marka oo la qaadan waayey. Markaasaa li haddii ay saas ay tahay, nabigana waxaa la ogyahay inuusan Baytulmaqdis weligii tegin. Rag jooga oo rag yaqaano oo Baytulmaqdis soo arkayna way joogaan markaa meesha. Raggii baa waxay hi ma Baytulmaqdis baa tagnay? Noo tilmaan marka, tilmaanteedii noo sheeg, albaabihiisii, masaajidkii meesha ku yaala, xagga usii jeedo, sida yani sifaadkiisii kaali nooga waran haddaad masaajidka aragtay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam markaa iyada ah qof muhiimadaas meesha barashadeedii iyo si caadiga ku tegey muusan ahayne, qof muhiimad iyo meel u socda ayuu ahaa, oo intaa uu masaajidka uu maarata uu ku tukanhayay iyo intaa uu maarata faraskiisi meesha ku xidhanayay iyo intaa unbuuba ahaa muhiimadiisa. Qof maaragtay bidhaanta iyo wixii kala furfurtay oo maarata ma uusan ahayn. Markaasuu saasuu yihi marka markii ay nimankii ay meesha istaageen dhaha daba noo sheeg ay yidhaahdeen, tilmaantiina uusan tilmaan hadda huba aynan ahayn, ayuu markaa Ilaahay iisoo fayday oo yani laga qaaday kashfigii baa laga qaaday. Marka fajala allahu lii, Ilahay wuxuu ii fayday Bayt Almaqdes buu ii faydo. Fadafiqtu waxaan gudagalay ukhbiruhum inaan u warramayo can aayaatihi, aaya calaamadihiisii, wa ana anduru ilayhi. Albaabka xagee bu albaabkaas u jeegaa, meeqa albaab buu leeyahay, meeqa darashaduu leeyahay, albaabihiisa noocay ka samaysan yihin, yani su-aashii noocaas ahayd baa loo galay maarata. Xag iyo xagga maxaa ka xiga, meel see buu ku yaallaa? Markaasaa kuwii arkay baa waxay yidhahdeen ama waa tilmaamay bay dheheen. Marka tilmaantii waa sifeeyey oo tilmaam buu leeyahay. Qaala xadathanii Xarmala bna Yaxya qaala xadathana ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus ibna Yaziid can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi, can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar, can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab can abiihi qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: baynamaa ana naa'imun, aan ahay mid hurda, ra'aytunii waxaan iska aduufan oo dawaafhaya bilkacbati, Kacbada dawaafhaya. Faidaa rajulu ninba, faidaa waxaaba ila kulmay rajulu nin aadamu oo maaran, sabida shacri timihiisu bis yihiin, bayna arajulayni laba nin dhexdood ku sugan, yandufu uu dhidhibcahayo ra'suhu madaxiisu maaan biyo, ow yuharaaqu ay dhidhibcahayaan ra'suhu maaan uu dhidhibcahayo, yuharaaqadu saas waay, yuharaaqu ay dhidhibcahayaan ra'suhu madaxiisu maaan. Qulta waxaan idhi: man haada? Qaaluu waxay yidhahdeen: hada ibnu Maryam, waa Maryamo wiilkeedii. Uma dahabtu waan tegey, altafitu anoo daymoon haya, faidaa rajulun axmaru, waa nin guduudan, jasiimun shilis, jasiimun shilis, haye, jacdu ra'si tima adag, acwaru lcayni lyumna, acwaru lcayni ishala, waa tii midigta waan soo ogaanay, kaana caynuhu cinabatun ay tahay daafiyatun soo baxsan. Haddii daafi'atun la yidhaahdo Waa dansan weeye, dansan oo nuurkii uu ka tegey. Laakiin tan maxay tahay? Daafiyatun, soo baxsan oo godkii iyo meesha ay ku jirtay ka soo baxsan waay. Daafiyatun, soo baxsan waay, daafiyatun soo baxsan. Qultu waxaan idhi: man haada? Marka labada indhood midna way masaxantao way il dhimatay oo maaragtay masaxan, oo say culamada qaarkood leeyihin way masaxan tahay, masiix way masaxan tahay, nag bay tahay, godkii xataa male. Midna waa midantada muxuu ah wax uu ku arkayo, laakiin fool xun oo godkii ka soo baxsan oo tan qoodha xun ah weeyaan. Rajulun axmara jasiimun shilis. Marka waxaan ogaanaynaa ninka la yihahdo Dajaal waa shilis yahay, waana guudan yahay. Jacd raasi, madax adag oo maaragtay adag. Acwaru cayni, isha kaana caynuhu ishiisuna cinaabatun ay tahay daafiyatun oo soo baxsan. Qultu waxaa ihi: man hada? Qaal waxa ihi: addajaalu waa dajaal. Aqrabu nnaasi, dadka ugu dhow bihi isaga shabahan u ekaanshana Ibnu Qatin, ninka Ibnu Qatin la yidhahdo weeyaan. Qaala waxadathana Zuhayr ibn Xarbin qaala xadathana Xujayn ibn Almusana qaala xadathana Cabdilcaziiz wahuwa ibn Abi Shaybata can Cabdillaahi bna Fadl can Abi Salamata bna Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, fi lxijri, xijriga anoo ku sugan baan is arkay. Waa Kacbada qaybtaas aan dhahnay maarata Kacbada dib ay maarata markay Quraysh dhisaysay ayay xoolihii xalaasha ahaa ay ballan qaadeen baa u gaadhi waayo, markaasay qayb ka mida Kacbadii asaaskii Ibraahim ayay ka tageen. Marka intii bay weli go-an oo Kacbadiina ka tirsan aanan dhisnayn. Marka xijri baa la yidhahdaa qaybtaa xijriga ah. Laqad ra'aytuni, waxaan iskay, fi lxijri anoo ku sugan, wa Qurayshun, Qurayshna, tas'aluni, ay weydiinayso, can masraaya, guurahaygii xalay lay guuriyey ay iwarsanayso. Fasa'alatnii, waxay i weydiisay Qurayshi, can ashyaaa, ashyaa oo can ashyaaa bay i weydiisay, min Bayt ilmaqdes bay iga weydiisay, Baytulmaqdes bay ashyaa iga warsadeen. Lam uhbithaa, aanan suganin oo markii iyada ahaydeen joogay aanan hubsanin oo aanan si fiican aanan u xaqiijinin. Fakuribtu kurbatan maa kuribtu milahu qatu, waa lay kurbeeyey. Ilaan meeshii nimankii way soo fadhiyaan, waa nabi Ilaahay, wuxuu sheegay waa run oo waa la guuriyey. Masaladii la weydiiyeyna aad uma uu hubo. Wuxuu i fakuribtu, waa lay murgiyey waay. Marka waa murug. Fakuribtu, waa lay murgiyey, kurbatan, murug, maa kuribtu, aan lay murginin, milahu, isagoo kaleeta, qadu, weligay. Qaala wuxuu yihi: farafacahu Allahu, Ilaahay baa iisoo kor yeelay, lii aniga Baytulmaqdis baa la iisoo kor yeelay. Anduru ilayhi, aan fiirinhayo Baytulmaqdis. Maa yas'alunii, ima weydiiyaan, can shayin ilaa anba'tuhum, waan u warramaa, bihi, shaygay i weydiiyaan waan u sheegaa, waabaan arkayaaye. Waqad ra'aytunii, waan is arkay, fii jamaacatin, jamaaca dhexdood anoo ku suganoo, min alambiyaai, ambiyadii ka mid ah. Faidaa Muusa, Muuse, qaa'imun, waa isagoo taagan, yusallii, tukanhaya. Faidaa rajulu ninba darbun, faidaa waaba isagoo rajulu nin ah, darbun, dhexdhexaad ah xagga ballarka iyo maarata xagga yani xagga xoogga iyo maarata dhuubnida iyo dhankaas, darbun dhexdhexaad ah. Alrajulu bayna rajulayni, waa nin xoogan laakiin aan haddana daciif hayn wey oo maarata yaray. Darbun ah dhexdhexaad, jacdun xoogan, kaanahu min rijaali shanuu'ata wey xagga dherarka. Wa idaa Ciisa, Ciisaan arkay, ibna Maryama ahaa, calayhi salaam, qaa'imha. Wa idaa Ciisa, Ciisa bna Maryama calayhi salaami, qaa'imun, uu taagan yaho, yusalli, isaga inuu tukanayo. Aqrabu nnaasi, dadkan oogu dhow, bihi isaga shabahan u ekaansho, Curwat bnu Mascuud weeyaan Athaqafiyu. Wa idaa Ibraahimu, Ibraahim calayhi salaam, qaa'imun, mid taagan wey, yusallii, tukanaya. Ashbahu nnaasi, dadkan u eg, bihi isagana, saaxibukum, saaxiibkiin weeye. Yacni wuxuu jeedaa nabigu nafsahu, naftiisa. Fa jaa'at isalaatu, salaadii baa timidoo, faamamtuhum, waan u imaam noqdo, anaaba tukiyey. Falamaa faraqtu, markaan ka faaruqay, min asalaati, salaadii, ayuu qaala qaa'ilun, mid hadlaa wuxuu yidhi oo yani meesha joogay, malag iyo wuxuu ahaa, waa malag kolbay: yaa Muxamadu, Muxamedow, waa malag wey, yaa Muxamedu, Muxamedow, haadaa Maalikun, Maalik weeyaan, saaxibu naari, naarta saaxiibkeeda ahaa, ee fasallim calayhi salaam. Faltafatu, waan milicsaday, ilayhi malagii. Fabada'anii bisalaami, salaamtii buu igu bilaabay, isagaa salaamtii igu bilaabo, assalaamu calaykum markii horeba igu bilaabay salaamtii, fasalaam wuu salaamayo. Marka salaadan ay ambiyaduna ay tukanayaan xilligaas, ilaa xilli meeshaasu meel takliif ma aha. Hadda aakhire qofkii tagay meel takliifeed maaha, takliifta adduunkan baa la joogaa. Marka salaadaha ay tukanayaan, cibaadadii daacada ay samaynayaan, maxaa waaye? Hade cibaadada ay meesha ku sameeyaan waa cibaada taladud waaye, Taladud way ku macaansanayaan cibaadadii iyo daacadii iyo khayrkii ayay ku macaansanayaan. Midda kale, cibaadadoodu waa dikri iyo maaragtay dikri weeyaan. Marka wuxuu yihi: faltafatu ilay, waan macsado, fabada'anii bisalaami. Malakii Maalik ahaa ayaa salaamtii idigu bilaabo, assalaamu calaykum yidhi. Halkaasaan kusoo jeednaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.